Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Nambik Digital Marketing Solutions. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashir kaloo aad iyo aad muhiim u ah ayaan uga faa'iideysan doonaa waqtigeena insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sharaxi doonaa qaabka aad usoo iibsan kartid, aad u heli kartid website. Website markii aan ka hadlayno, waxaa u baahan tahay saddex shay, saddex elements u baahan tahay si website uu noqdo mid dhammaystiran. Kow, waxaa u baahan tahay domain name u baahan tahay oo magac caddeynayo magaca shirkadaada ama ganacsigaaga, dot ay raacsan tahay oo shirkadda internetka ay kaa gadan .com ama .net, oo aad sanad sanad ama saddex saddex sano ama shan shan sano aad lacagteeda u bixin karto. Sidoo kale waxaa u baahan tahay web hosting u baahan tahay oo ah iyadana labadaba ma kala maarmaan. Domain nameka waxaa waaye waa magacii shirkadaada, waa meesha lagugu aqoonsan lahaa. Business walbo online ah markuu rabo in uu online uu noqdo, wax ugu horeeya uu sameysanayo waxa waaye waa website. Website-kan wuxuu ka bilaabanayaa inuu horta marka hore domain uu soo gato. Domainka marka waxaa waaye is like address gurigaaga oo kale camal waa tusaale ahaan. Web hostingna waxaa waaye waa alaabtii guriga taallay oo kaleenta camal waaye. Marka guriga alaabta taalla maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa dharkii, waxay noqon kartaa maxay ahayd sariirihii, alaabihii guriga looga baahnaa. Tan marka bedelkeeda waxaa waaye web hostingka waa waxa waa storage, waa meesha aad alaabta aad ku macluumaadkaaga, informationkii shirkadaada ama ganacsigaaga ay soo bandhigaysay aad ku host gareyn kartid, ee aad ku maxay ahayd ku storage gareynayo. Labadaasba waad gadanaysaa. Kadib qodobka saddexaad waxaa waaye waa web designki waaye, oo ah qaabkii naqshadan hadda loo sameeyey, sida loo design gareeyey. Dabcan waxaan qaadan doonaa cashirkan iyo cashirada kale intoo hadda channelkeena ku cusub tahay, insha Allah subscribe-ka naga hilmaamin. Sidoo kaleeto commentiska iyo likeska ayadana sidoo kaleeto waana la wadaagi doontaa. Website-kan wuxuu ka mid yahay website-yada bixiyo, website-yada wuxuu ka mid yahay bixiyo domainka iyo web hostingka bixiyo ka mid yahay. Waana run ahaantii mid aan idiin soo xulay oo aniga shaqsiyan aan isticmaalo website-kayga, domainkii wax dhan aan ka iibsaday. Marka qiimo aad iyo aad u fiican ayuuna sameeyaa. Marka dabcan qofka haddii uu rabo bilbil ayuu lacagta ku bixin karaa web hostingka. Ayada domain nameka waa wax go-an waaye, sanad sanad aa ugu yar aa u gadan kartaa, ama 3 sano ama 5 sano. Sanad sanadoo kaleento qiimaheeda waa $12 waaye ay ka bilaabmaysaa. Web hostingana waxa waaye $2.99 ay ka bilaabmaysaa haddii aad 3 sano kale camal aad sameysanaysa. Haddii kale oo aad sanad camal ka dhiganaysana, $3 iyo sentiyaal camal oo kaleento ayay kugu dhufan doonaan insha Allah. Marka website aad iyo aad u fiican waaye. Linkiga hoose, linkiga qaybta hoose ayaan idin dhigay website-kan oo aad ku dhufan doontaan insha Allah, kadibna toos aad u imaan doontaan. Sidoo kale affiliate ayaan ka nahay oo annaga adigana waxba kaama go-aayo, annagana waxbaan ka faa'iideynaa oo commission aan ka helaynaa haddii aad linkigeena aad ku dhufato, kabacdina aad iska diiwaan geliso. Dabcan qaabka aad ku gadan karto waxa waaye waa in aad leedahay PayPal account ama in aad leedahay Mastercard. Inaad leedahay sida Mastercardka hadda wadanka laba shirkadooda bixiyo, waa Premier Banki iyo IBS Banki. Labadaas banki ayaa bixiyo. Marka labadaas bankiba waa ka heli kartaa insha Allahu tacaala. Marka dabcan website-ka marka waxyaabaha aan u xulin uu kamid yahay. Marka aad diyaar tahay, get started aad leedahay. Waxaad dooranaysaa domain name aad dooranaysaa tusaale ahaan.
Tusaale ahaan, waxaan iska dooranay Tabaarak so, yacni wax whatever ay noqon kartaa. Domainka waxa waaye waa waxa shirkadda ganacsigaaga magaciisa onlineka presence ka dhigaya waaye, sida hadda masalan facebook.com, google.com, hormuud.com. Ganacsi walbo maanta jiro haddii uu rabo inuu online noqdo, waxa ugu horeeya uu ka bilaabayo waxa waaye waa in uu yeesho website, waa inuu yeesho oo uu soo gato domain name, uu soo gato hal hal sano iyo saddex saddex sano iyo shan shan sano loo gadaa. Iyo sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay web hosting oo ah waxyaabihii fileskaagii, documentigaagii, sawiradaadii meeshii aad lagu store gareynayay oo as digital ahaan ah, HTML, wixii waxyaabihii uu ka koobnaa websitekaagii, home pagekii, contact uskii, informationkii websiteka uu ka koobnaa dhan wixii storage gareynaya spacekii ayaa la yidhaahdaa web hosting. Waa meeshii maqsankii waaye. Marka shirkadda internetka ayaa dadka ka gadato oo maxay ahayd si uu accessible u noqdo businesskaaga, oo qofkii aad siiso websitekaagii, kadibna si easy leh macluumaadkaagii, meeshaad degantahay, wixii oo dhan, informationka, telephone numberkaagii, businesskaagii uu noqdo business online ah. Marka aaday muhiim u tahay in waxyaabaha sidoo kaleento haddaa rabto inaad internetka lacag ka sameyso, sida saxda ah oo xaqiiqiga oo number one ka ah waxa waaye inaad leedahay website. Website markaad leedahay ayaad internetka lacag ka sameyn kartaa. Haddii kaleento way kugu adkaanaysaa inaad internetka hal shilin aad ka sameyso. Marka stepskaas saas simple ku ah ayaa raaci doontaa insha Allah. Hadda plankan wuxuu noo dooray 4.9 oo ah per month inaan bilbil u bixinayno. Haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa per one year aa ka dhigan kartaa, aa ka dhigi kartaa. Hadda saan wuxuu noo sameeyey domain name registration oo $10 ah. Qiimo dhimisuu noo sameeyey $10.95, iyo sidoo kaleento monthly shared hostingka oo adigoo isticmaali doono WordPress oo aan u baahan doonin web design aan u baahan doonin insha Allah. Lecturada soo socota ayaana ku qaadan doonaa qaabka loo install gareeyo iyo qaabka muxuu ahaa web designka loo sameeyo insha Allah. Lecturada soo socoto ayaan step by step ku qaadan doonaa, uga faa'iideysan doonaa. Ha naga iloobin insha Allah inaad channelkeena aad subscribe gareyso oo aad nala socoto waxyaabaha cusub ee aan mar walbeeto aan soo gelino insha Allah. Lecturekan hadda xoogaa preview ahaan ayaan u marnay, laakiin insha Allah lecturada soo socda ayadoo dhammaystiran ayaan tan laftirkeeda xataa qofkii ku adag tahay ayaan step by step ula sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.